وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu manaystay nimcada iimaanka iyo amniga ee xafladda quruxda badan ee qiimaha badan ee Somaliland isku aragtay nagu kulmiyey ayaanu mahadnaqaya. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda u horeeyaan wasiirada, madaxda dhaqanka u horeeyaan salaadiinta iyo boqorada, shaqaalaha dowladda iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, hadday tahay hay'adaha ajnabiga ah iyo kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaah. Intaa ka bacdi, runtii waxaa farxad weynii ah laba wasiir. Ma is dhegaysanaa? Aan kala faa'iidaysanay, dabadayna ku sheekaysan doona haddii rabo halkaanu kala baxno. Laba wasiir oo runtii aan wax badan wada shaqaynay oo leh sifooyin fara badan oo aada u qiimo badan oo ka badbaaday cudurrada halista ee ku dhaca Somaliland, oo ay u horeyso qabyaaladda iyo cadaalad darradu, ka badbaaday, ayaa runtii maanta halkan farxadii ah inaynu ka soo qayb galo inay isku wareejiyaan xilka wasaaradda. Mudane Mustafe, wasiirkii hore ee wasaaradda, Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidihiisa ma la cuntay ama ma la wadaagtay. Wasiirkaasu waxa weeyaan wasiir barakaysan oo ducaysan oo sidaa aan sheegay maanta wanaaggiisa ay muujinayso inuu dallacay markii saddexaad intii uu hayay shaqada qaranka Somaliland. Taasi ammaan ugu filan. Aad baan wasiir kaaga mahad celinaynaa daacadnimadaada iyo xilkasnimada aad shaqadaada u gudatay. Cali Xoorxoor, muddo dheer baanu soo wada shaqaynay, halgan dheer baanu soo wada marray, dalkoo aada u liita oo aanay nabadi jirin oo casrijaahili lagu jiro oo arrinku uu foolxun yahay oo aan laysu gudbin ayaanu soo wada shaqaynay. Sidii halkan rag iga horreeyey ay sheegeen, Cali wuxuu ahaa markabkii soo badbaadiyey waqtigaa adag dekadda keliya lifelineka aynu leenahay maanta ee Berbera. Waqtiyadaa adag ninkii kala soo dabaashay ee u dhabar adeegay ee dhib iyo wixii jiray ka soo badbaaday ayuu horta Cali ahaado. Halkaa ayuu ka sitaa barakada. Soomaal had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa sirdoon baan ahaan jiray. Sirtu markay 30 sano gaadho ama 20 sano waa la sii daaya. In yar baan sii daynayaa maanta, intaa hala dhegeysto. Cali Xoorxoor oo ah maareeyaha dekedda Berbera ayaa madaxweynaha waxa ahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin adag oo cadaalad badan oo qabyaaladda necab u ah. Wuxuu sameeyey gobolkii uu ka soo jeeday wuxuu ka mamnuucay inay meesha madaxtooyada ay cagaha dhigaan, iyada iyo waxyaabo kale oo badan oo had iyo jeer dadku markayka qabyaaladda wax ku dooranaya waxay u doortaan ninkaa reerkoodii inuu gobolkooda ama qoyskooda wax taro. Dabeedna waxay helaan iska daayo, xataa waxay dareemeen waxa ay xaqa u lahaayeen inay aada u helin. Dabeedna way cadhoodeen, waxay xidheen Berbere iyo Hargeysa dhexdooda meesha Dacarburuq la yidhaahdo ayay waxay dhigteen biro waaweyn. Aniga iyo afar wasiir oo kale ayaa ku go'doonay Berbera ilaa Hargeysaan ku soo noqonaynaa. Afartii wasiir baan waxaanu isweydiinay, war waxan yaa wada? Yacni waxaan halkaa idinka tusayaa madaxda qaarna waa madax qabiil, qaarna waa madax qaran. Nimanku markaa waxaa la yidhi hub badanna way haystaan, raashin badanna meeshuu yaallaa.
Dekedana Cali Xoorxoor baa haya. Dabeedna waxaa li wallaahi meesha Cali Xoorxoor baa ku shaqale. Waxaa meesha lagu isweydaarinayo waxa dabada ka wada Cali Xoorxoor. Dabeedna Cali Xoorxooran wasiiruha baan baaro wadaan ahaa markaa wasiirka ganacsiga. Waxaa ii caddaatay Cali Xoorxoor inaanu ahayn maareeye reere, uu yahay maareeye qaran. Dabeedna waxaan war xaggeed Hargeysa u marnaa afartiidii wasiir iyo raaliga hawna waa taariikh. Dabeedna waxay dhahdeen waxay kala mahayne, waxaynu maraynaa halkaasaynu ka wareynaa, xeebtaynu maraynaa, balliga cas baynu Hargeysa ka soo gelayna. Dabeedna waan soo dhaxa war miyaa waalinta miynaa wasiir ahayn? Ciidan badanna waa wadanaa, Xaaji Muusena waa ka adkaan karayna, aynu waddada laamidaa maro. Waa la diiday. Subaxii anigu waan ka hadhay, waxaan ku uhi laamidaan maraya. Wasiiradii imka labaa nooloo joogo way maqlayaan baa laga yaaba. Saddexdii kale waxaa nin waalan baato halkaasii ka wareen, halkan aan soo qaatay Dacarburuqoo raggaan ogay fadhiyaan weliba Cigaalba ka xidhay meesha ayaan isku soo qaaday. Meeshii baan arkay waxa nin muxuu ahaayey jalni qaaran war maxaa ku soo watay baan markaa bidhaantoodii arkay. Waan iska soo socday, tawakalna cala Allah. Meeshii baan imid, beebee meesha yaallay baa lagu gudbay. Dabeedna waan isir xariifiyo, waxay daata baqa ma yaalle. Markaasaan warmee odaygii waa waqti Xaaji Muusuha. Markaasaa la waa ka geedkaa isagii odayaasha fadhiyaa baa lagu waa ka degay. Waan iska lugay sida jabhaddii ka mid ahay. Nimankii baan halkii ugu tegay, waa lay soo dhaweeyey. Waxyaabaha xaso waxaa ka mid ah dhowr xarun oo caana ah iyo hilib shiilan iyo waxbaa meeshii yaalla, roog yar baa laga dhigay, wixii baan ka dhargay. Dabeedna odaygii baan idhahdeen maxaa dhacado? Wuxuu wallaahi niyowda meeshii waan ku dhibaataysanaado, odaygii waan safgaranaa. Dabeedna waxaan war odaygaana u tegaye, waxaan dee ma wanaagsanee, haddii bay kuri hawsha waan dhamaynayaa. Waa baashi baa laga qaad, beebeygii baa laga jiiday. Hargeysaanu madaxweyne baanu tagnay, warbixintii baanu siinay. Markaanu ka soo baxnay ayaa wasiiradii nin ka mida baa inagaga hadhay saddexdaydii kale. Anugu hidiiba gaadhin baa madaxweyne Cigaaliya wuxuu wareena warcadde waxbaad iga qarisa, waxaad yeeshaa wax alla waxa meesha ka dhacaya ninka wadaa waa Cali Xoorxoor, warqadii qoro ka eri meesha. Waa taariikh tagtay weeye, waa laakiin wax wanaagsan bay ku dambayn doontaa. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax gelidee. Madaxweyne baan isku qaaday oo saaxiibna waanu hayno. Waxaan ku uri madaxweyne, reerkan aad ka dhalatay madaxtooyada ma yimaado, ima wixii Burcaa mise wixii Hargeysaa? Waxa Hargeysa anaa u madaxa oo wasiiro ah, adna inta Burco ayaad constituency-gaaga ah. Waxaan ku uri madaxweyne, ninkaa la bedeli maayo. Wuu ila yaabay oo waayo. Waxaan ku uri ninkii kaa baxay wasiirka ahaa waa ninka habeen u soo dhaxay Berberiya Hargeysay kaali kari waayey waddadaan soo maray inuu soo maro, oo subaxii dambe isagoo mooday inuu duufaan qaaday baabuurkiisina isaga waxa ku yaalla muxuu ahaye bus ayaa maanta waxaan jirin kuu sheegay. Waxba ka midaan madaxweyne wasiirkiisa baan ku adeer anaa kaa og guri meeshu anaa ka dhashee. Waxaan ku uri madaxweyne, kuwan waa kuwan waan wasiirka u ahaa. Dabeedna meeshana waxoogaa iska yar waxa iska ah waqtigaa meesha keliya iska ladan bay ahayd. Odaygii saasuu eegay, indhihiisii waxaan ka akhristay inuu leeyahay wallaahi odaygu meesha wax weyn ayuu ku qabaa. Dabeedna waa iskaga adkaystay. Orod ka tag bugu bedeli maysid miyaa? Orod ka tag bugu. Laba oday iyo adeera ayuu u yeedhay habeenkii. Wuxuu war inankayga qabta, inankan waa ina wanaagsan, waan jeclahay, laakiin wuu dhagaadag yahay, amarkaygii buu diiday, qabta. 12-kii habeenimo labadii oday yaacaya, Axmed Ibraahim Gujiya oo Ciise loola way dhintay labada, Allah u naxariistay. War miyaad waalanta? Maxaa dhacay? War madaxweyne baa noo yeedho, inankiisii baa tiri la bedeli maayo. Waxaan ku war la bedeli maayo. Markaasi aan wuu kuweraya. Markaasaan maa mushkila. Way ku noqdeen, waxay dhahdeen carabiga gurka eri uuna diiday. Orda iska tegay bulo juuqay ma odhan.
2 bilood ka bacdi ayuu ii yeedhay, ninka uu inaga hooseeya. Wuxuu horta adeer weligii amar khaldan ku siiyaa qaadani buu yiri. Ina Xoorxoorna wixii aad ku sheegaysa waan ku arkay, waa nin wanaagsan oo goba, adiguna waxoogaa uu gacan weynaado bahal waxoogaa hoosta iga dhiibo odayga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta Madaxweyne Muusena wuxuu in Cigaal ku arkay, Madaxweyne Cigaal buu maantana ku arkay. In badan buu ka maqnaa dowladda, ayuu isna ku arkay. Waan malee maanta meel fog buu ka soo qaaday. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo cudurka inahaye qabyaaladda inaynu ka bogsanno. Labadaa wasiirba waxaan ku caddaynaya kuwa ka badbaada inay yihiin. Wasaaraddaasuna anigu wasaaradaha waan maruuray, taa meelaan ka dhaafay garan maayo, laakiin waxa weeyaan wasaarad sida la sheegay u baahan cadaalad iyo sinaan dadka u baahan ee shaqadoonkaa la sheegay oo aan qabyaalad lagu maamulin oo aan cadaalad darro lagu maamulin. Waanaynu ku aaminaynaa. Ninkii horena waynu ku aaminay, Cali Xore waa ku aaminay. Wasalaamu calaykum.
Runta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.